Niman hoteello jiifo mukayf ku socdo oo tuugo ah oo xoolo meelay ka keenaan aan la kasaynin, ummadda ku dhibaayo ku dhibaataynaya, yaa ay xoolihiinna cunin. Waxaa loo ordaya hoteellada loo jiifo in xoolihiinna baadil lagu cuno waayo, mana la cuni karo. Annagu xoolahayna waa u taagannahay, 24 saacana u taagannahay. Maxkamad kastaa dacwadayna taallaa, haddayna aali doontaa, waana u taagannahay.
Waxaa ilaa weli waxaa u nasteexaynaa ganacsatada. Ganacsatada maalin kasta ay timaada dhehayso mataqaana dhulkaana macnaha nagala soo gatay. Hadda mataqaana Cabdibile qof aana lahayn male, qof aana la imaan karin male. Haddaa caba jiray oo mataqaana ninkii la yidhaa war waxaan laga qabta dhihi jira, maanta mataqaana ninkii la yidhaa cabasho meh. Inay yimaadiin ka rabaa ragga mataqaana ninkii la yidhaa dhulkan burburiyey inay yimaadiin. Hadday yimaadiin anna waa ka daba imaana.
Waxaana kuu sheegaa, nimaan garab lahayn ma jiro, nimaan aqoon lahaynna ma jiro. Hadday iyaga isku soo aadisteen warqado been ah, ragaa dhaxal u leh oo xoog u leh oo dhaxal u leh oo dal u leh oo dad u leh. Haddii ninka ku kahdoomi raba iyo ninkaan ku kahdoomi rabin, maanta muruqa iyo qoriga bannaanka oo noo yaallaa. Hadday nin alla ninka imaan raba ha imaado.
Milkiilayaasha dhulkan oo ku yaala Siinka Dheer duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegay in aysan aqbali doonin in sifo aan sharci ahayn looga qaado dhulkooda oo horey loo burburiyey. Ganacsato ayay sheegeen in sifo sharci darro ah ay doonayaan inay ku qaataan dhulkooda, islamarkaana ay rabaan inay ka iibiyaan dad ay ku keeneen gaadiid ciidan, sida ay hadalka u dhigeen. Dadkan oo maanta isugu soo baxay dhulkoodii oo ay sheegeen in la burburiyey ayaa wacad ku maray in ay diyaar u yihiin in ay ku dhintaan oo aysan aqbali doonin boob iyo qori caaradiis, iyaga oo baaq u diray hay'adaha dowladda.
Halkan waxaan u taagannahay dadka dhulboobka nagu haayo oo dhulboob maalinta inta imaado dhulku cabiraayo oo dhulka dadka beenta ka gedaayo. Annaga niman waxaan nahay goofleyaan nahay, dhulkaan annagaa iska leh, shalayna annagaa iska leh, maantana annagaa iska leh. Nimanka loo sheegaayo maalinta inta la keeno balooga inta gadanaysiin la dhahayo oo la qaldaayo, in la qaldin oo dhul lacag iska gelinin ayaan ka codsanaynaa ummadda islaamka in guri dhulkan ninkiisa iska leh wax lacag ninkii qofkii iska geliyo asay halkii dhibaysaa. Niman ayaantaan la wadwado la dhahay 100 boosaani laga gadaa oo la dhahay masaajidka ilaa halaan raqigaani laga gadaa la sheegay oo raxaweyne. Waxaan u sheegaynaa ninka raxaweyne oo dhulkaan isku haleynayo, yaa dhulkaan ninkaa ninkiisa iska leh inuu ogaadaa la rabaa. Raxaweyne hadhow niima sheegin dhulkaana anaga alxamdulilah shimcalmi aan soo gadanay afar afar kun aan ku gadeena ninka dhahayow asay agtaalaa. Waxaan rabnaa alxamdulilah madaxda ugu sareyso madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa dhulkaan annaga iskale dulmigaa nolo waay. Maalintaan qori kuma soo raaci maayo. Maalintaan Cabdibila inta keensato dhulka ku cabirato dadka tiraahdo Cabdibila imaanayo dhulkaan anaa iska Cabdibila wax uu qaadayo male, dhulka ninkiisa iskale.
Waxaan u sheegaynaa dadka dhulka gadanahaya iyo dadka ka gadahaya waxaysan lahayn bay kala gadanahaya. Waxaa weeye dhulkan qabiil walba baa meeshaan deggan, wacdaanaa deggan, Murusadaa deggan, Abgaal baa deggan, Shiikhaal baa deggan, Jareeraa deggan, oo nusboos nusboos iyo wax kasta maarag. Waxaa weeye maaragta annagu ilaa dawlad kastoo dhalata dacwadayadu haddana waa noo jirtaa, nuqulku waa noo yaallaa, dukumiintiguu leeyahay. Waxa weye maaragtay ka hari ma doono. Wiilkayaga wiilkiisi waa dacwadiisa waa ku jiraya. Ninkii ta lacag jara ku tuurta sii gadanahaya, kii ka sii gata waa ku haysanaa. Haddii kale dawladdu ha naga soo gaar.
Dhulka Siinka Dheer iyo agagaarkiisa ku yaallo inay dadkiisii dadka iska lahaay oo goofleyd ahaay oo degganaay ay diyaar u yihiin, ay dhulkooda ayaga ay leeyihiin. Waxaan ogeysiihaynaa dadka la keenaayo oo tignikada lagu keenaayo oo la leeyahay dhulkaanaa idinka gadaynaa inaysan ku kidsoomin ee dhulkaas ka leexdaan. Kan laga gadaayo, kan dulaalka eh, kan waardiyeehayo, waxoo dhan waxaa u digaynaa dhul ninkiisa waaye. Annaga dhulkayna diyaara u nahay. Xabad waxaa lagu teknika lagu burburiyey iyo baldoos isdaba yaallo, waana u taagannahay, kana hari mayno intaan noolnahay iyo wixii laga dambeeyabo. Qofkii gatoo akhtiyaarkiisa haddaba oo wax lacag iskiiga shubo waa u sheegaynaa, waa u digaynaa. Goofleydiyaan nahay oo qaladka loogu jijibiyey meesha. Haddaba ogaada, horena waa ugu dignay, maantana waa u digaynaa, waana usii digi doonaa hadduu allidmo.
Iyo tignika habeen madow lagula soo dheelmaday oo xoolahoodii iyo guryahoodii iyo dhulkoodii lagu boobay ayaanu nahay. Waxaan rabnaa marka dadka la raba in laga gada oo maalin walba meeshaan loo cabirayo wax ka jira male. Dadkii Ilaahay baa taagan, Dadkii Ilaahay baa rax iyo habeen u taagan, mana lagu hoyan doono. Tignik haddii lagaaga gaday iyo qori caaradiis, see qoriga caaradiisa ku wardayna? Adigu military baa tahay, ciidan baad meesha kulahaa ku haysanaysaa maalin walba. Meeshaan waxaas waxba kama jiraan. Yaan xoolahaada meel cidlaha iskaga shubin. Carri Ilaahay oo lagugu haysan baa badan. Carrada Ilaahay oo nabadda ah meel ka gado. Ummaddii Ilaaheed baa dhulkan dhex taagan, 24 saacna u taagan. Mana ku hoyan doontid meel in lagaaga gado xoog, xoogla lagugu dhiso. Hoyaad iyo dhaqan bay rabtaa. Dhulkan inta la duuduubta jeeb lama gashan karo, meel kale lalama tegi karo. Dadkii Ilaahay baa taagan, 24 saacna soo taagan. Ummad yahayay muslimiinta ahay yaan hadda lidiin dhicin. Annagu waan dhacannahay, haddii Alla idmaa waxaynan waan daba taagannahay, kamana harsanin, kamana hari doono ilaa ebidkayn.
Dhulkan dhulka Heelcari Abuukaraa la yidhaha, cidda dhulkan iskale waa dhul dhexaltooye ah, waa dhul intaanoo dada ka dhexeeyo. Inay dad intay yimaadiin katarabiil dabada intay ka gelshaan dadkii marastahayoo halkaa degan waa wax lala yaabo. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa iyo maxkamadaha waxay soo xakumayaan inay iska fiiriyaan, inayna gebgebeyn oo hunguri oo heer ka waalin. Dhulkan dhul dhexaltooyaa waaye. Ummadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada waxaan u sheegaa damaca ugu jiro ha ka waantoobaano, yayna ku kahdoomin. Dhul dhexaltooyaahoo la yaqaano waaye.
Ragga maalin kasto ay Cabdibilaha soo wato imaanayo oo ma taqaannaa ninka la dhulkaana askala baloogana askala dhahayo, dhul oo ma taqaannaa abka ab ku dhalanay. Haddaba ma taqaannaa ninka la yidhahdo hal maal Cabdibilaha lagu yimaado lagu qaadanayo, dhulaa la iska qaadqaada lahaa. Waxaa ilaa weli waxaa u nasteexaynaa ganacsatada. Ganacsatada maalin kasta ay timaada dhehayso mataqaana dhulkaana macnaha nagala soo gatay. Hadda ma taqaannaa Cabdibile qofaana lahayn male, qofaana la imaan karin male. Haddaa caba jiray oo ma taqaannaa ninkii la yidhahdo war waxaan laga qabta dhihi jira, maanta ma taqaannaa ninkii la yidhahdo cabasho meh. Inay yimaadiin ka rabaa ragga ma taqaannaa ninkii la yidhahdo dhulkan burburiyey inay yimaadiin. Hadday yimaadiin anna waa ka daba imaanaa.
Waxay intaasi ku sii dareen in ay diyaar u yihiin haddii ay jirto cid qabta dacwada in ay la garamaan, laakiin ay soo maraan sifaha sharciga oo ay tagaan maxkamadaha dalka oo ay doodiisa geen doonaan, wixii ka soo harana ay diyaar u yihiin in ay ku dagaalamaan, iyaga oo digniin adag u diray cid waliba oo rabta in hantidooda ay geliso.
Waxaana kuu sheegaa, nimaan garab lahayn ma jiro, nimaan aqoon lahaynna ma jiro. Hadday iyaga isku soo aadisteen warqado been ah, ragaa dhaxal u leh oo xoog u leh oo dhaxal u leh oo dal u leh oo dad u leh. Haddii ninkii ku kahdoomi raba iyo ninkaan ku kahdoomi rabin, maanta muruqa iyo qoriga bannaanka oo noo yaallaa. Hadday nin alla ninkii imaan raba ha imaado, nin alla ninkii imaan raba ha imaado. Waa maanta tuugtuugma ma jirto. Garabkaynaa buuxo, walaalahaynaa haysanaa, dadaan haysanaa, saan goofley unahaan u diriraynaa, mana tuugi doono. Haddaba yaa lagu kahdoomin ninkii soo doolayo doolkayo ku dilin. Intaasaan leeyahay.
Beertaasaan leehay iyahay ummadana halahaan oon jirana dhexdaan ka joogay. 10 oday iyo 10 habarna dhexdeeday ku duugan yihiin oo aniga farciyga. Wax oo socda oo amba askara amba dowla ka socdana haddaan ka hor iiguma imaanin. Dadaa haddaan kala kudaayo ciidan wato, Ilaahay kuma darnaadee, oo askar baltoos wataa yimid, mana lay warsaninba. Dhulkii dhammaay waa la jijibiyey. Guriga amba baase isii amba waa jijibiha aa ka dhacday. Qabti baase dhinac dhiibti waa looga heri, qabtaan baase dhiibinna waa laga jijibiyey, toosaa lagu jijibiyey. Taas waa laga roon yahay. Waxaan rabnaa dowladda inay naga qabato. Waxaan Ilaahay kuma darnaadee ununka dad haddaan soo dega ma nihin, dad cumri joogaan nahay, siinmaha ku joognaba oo Ilaahay kuma darnaadee. Dhulka adoogayna adoogiisa kale kiisa kale kiisa 10 odayaan ka joognaa, beertayna ku dhex duugan yihiin. Bal toosaa la marsiiyey qabriyihii korkooda aysan dumeen. Dadkan Ilaahay kuma laqdabo qabaa. Waxaan rabnaa dowladda iyo caalamka anay nagala qabto waxaana dhibaya. Wax dhibaataan qabnaa. Dhulka sidii noogala xoogay cawa ma hoyano, maalina ma hergalna, hurdada waa ka tagna, meelaha iska jifeefeedhanaa.
Dadkani ayaa waxa ay sheegeen in dhulkani la burburiyey iyada oo la adeegsanayo awood ciidan, waxaana ay tilmaameen in ganacsato ay doonayaan in dhulkan oo ah mid laga soo dhaxlay awoowayaasha milkiilayaasha maanta oo meydadkooda ay sheegeen in cagaf la geliyey. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.